Iyadoo in muddo uu soo socday dhismaha Masjidul Jaamicul Makfira ayaa maanta waxaa baaqay u direen mas-uuliyiinta Masjidul Jaamicul Makfira dadweynaha ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa inay kasoo qayb qaataan inta u hadhay dhismaha Masjidul Makfira, iyadoo ay ka hadlayaanna waxay yidhaahdeen.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahad iska leh, mahadal la koobi karayn oo maanta yacnihii aan taasoon u joogno. Horta mahadda koowaad Ilaahay baa iska leh, ta labaadna waxaa iska leh martida nagala soo qayb gashay yeedhitaanka xafladda aan ugu yeedhnay miskiidka, aan ugu ururinaynay qaadhaankii dhismihiisa, kaasoo miskiidku maraaxil badan uu soo maray. Marxaladduu soo marayna aad ka wada aragtaan shaashadaha.
Ilaahay ka bacdina waxaa mahadle dadkii masaajidkan ka qayb qaatay, weliba gaar ahaan ciddii bilowga keentay, waayo qofkii bilaabay qofkii dhexda kaga soo dhacay la mid maaha, wuxuu bilowga ugu cajab badan yahay. Ciddii bilowday oo aan u malaynay gabadh inay ahayd, Cashe Aadan, Ilaahay jannada ka maaragtay ku abaalmariye. Gabadhaasaa lacagta ugu horreysa dadka maaragtaanay hiyi gelisay, bixisay. Dadkii ka daba keenay qof walba intuu doonaha bixiyeena weli way socotaa.
Joognaa masjidka Jaamicu Lmakfira oo ku yaala xaafadda Sheekh Cali Jawhar, magaalada Boorama, gobolkan Awdal. Masaajidkan oo in muddo ah soo socday, oo sida uu Sheekh Xasan inoo sheegay, jazaaha Allahu khayr, gabadhii lacagtii ugu horreysay iyo tabaricii ugu horreysay bixisay oo 30,000 aan maqlaynahay taqriiban. Dabadeedna intaa kadib dad badan baa wax ku bixiyey. 130,000 buu masaajidku marayaa bay yidhaahdeen inta gashay taqriiban, ilaa 50,000 oo kalena waa uu baahanyay masaajidku, waana wejiga hore ee koowaad. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Lacag 130 kuna, sida uu Sheekh Xasan sheegay, guri yar oo la degayo oo maaragtay la rabo ayaamaha yar ee adduunyada in lagu qaato ayaa lagu dhistaa, bal waaba gurigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo aynu ognahay sadaqada gashaa inay sadaqa jaariya tahay oo qofka u soconaysa inta masjidka lagu tukanayo, intay doontaba ha noqoto. Masjidu Nabiy sala Allahu calayhi wasalam, Muxamed uu bilaabay calayhi afdal asalaatu watasliim, maalintuu dhagaxiisa dhigay ilaa maantoo milyanis qof ay ku tukato, ajarkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo intii la dhistay ayaa iska leh, ilaa qiyaami saacana saasuu ugu soconaya. Marka Ilaahay wuxuu yihi: innamaa yacmuru masaajid Allahi man aamana billahi walyowmi alaakhir. Yaa masaajidda Ilahay horta camira oo wax ku bixiya? Qof Alle rumaysan iyo maalinta aakhiro. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina mima yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi sabca. Toddoba shay ayaa qofka macnaa waxa weeyaan camalka u socda ee haleelaya ee gaadhaya markuu dhinto qofku, toddoba shay baa ka mid oon joogsanin. Waxaa ka mid oo nabiga calayhi salaatu wasalaam mid ka mida ka dhiga uu masjidan banaa, masjid uu dhisay qofkaasi oo uu ka qayb qaatay, oo nabigu soo gaadhsiiyey calayhi salaatu wasalaam: man banaa lilaahi masjidan walow ka mifxasi qataatin. Waa meelay shimbir buulkeed yar, macnaa meel lagu tukan kara maaha. Haddaad ciid yar ku darsato, adiga waxa weeyaan waxaad tahay qof masjid dhisay, Ilaahayna ajar buu kaa siinayaa. Waxaan leeyahay 50-kaa kun ee hadhay, waxaan la hadlayaa dadka dabadda, dadka gudaha, qof kasta oo ka qayb qaadan karta masjidka Jaamiculmakfira, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu horta dembi dhaaf aad iyo aad u fara badan siiyo. Wajazaakum Allahu khayr.
Maanta waxaan dhex joognaa Masjid Ulmakfira ayaan joognaa, oo bilowgiisii hore jagadan oo bannaan aan ka hadlaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadleh marka hore. Marka labaad waxaan mahad isoo jeedinayaa oon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii ka shaqaysay ee lacagta ee ururinaysay ee hadh iyo habeenba u taagnayd, waqti badan runtii ku bixiyey. Annagu haddaan hadalnana daqiiqadaan hadlaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ciddii aasaaska lacagta lahayd ee bilowga lahayd jagada, inkii bixiyey Maxamed Aadan iyo Caaisha gabadhii lacagta bilowgeeda iyo aasaaska gundhiga lahayd, iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Ciddii kale ka qayb gashay ee dhismahan maanta taagan ee aadka u quruxda badan ee halkaas soo gaadhsiisay, Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu daro, oo sida ay uga farxiyeen dadkii deegaanka ahaa iyo ciddii ka soo qayb gashay iyo culimmadii iyo dadkii akhyaarta ahaa, Ilaahay inuu jannada kaga farxiyo ayaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryaynaa. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka uu abuuray waxaa ugu fadli badan masaajidda. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: axabu lbilaadi ila Allaahi masaajiduha wa abqadu lbilaadi ila Allaahi aswaaquha. Dhulka Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuurtay waxa ugu fadli badan oo Ilaahayna ugu jecel yahay masaajidda, wuxuuna Ilaahay ugu necab yahay suuqaqa ayuu Ilaahay ugu necab yahay. Maadaama masjidka uu yahay Ilaahay subxaana wa tacaala guri guryihiisa ka mida uu yahay, wax loo barotamo oo wax lagu bixiyo oo laga shaqeeyo waa wixii ugu qiimo badnaa wey. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam markuu leeyahay sabcatun yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh, Ilaahay toddoba u hadheeyaa maalinta harhkiisa mooyaane har kala jirin. Waxaa ka mid a warajulun qalbuhu mucallaqun bilmasjid, qof qalbigiisa ku xidhan yahay masjidka uu ku xidhan yahay. Siduu ugu xidhan yahay waxa weeyaan waa salaaddii uu ku tukado, waa inuu lacag ku bixiyo, waa inuu nadiifiyo, waa inuu ka warhayo, waa inuu masjidkii qalbigiisii masjidku ku xidhan yahay. Saas buu masjidkii markaa u noqonayaa qof masjidkii Ilaahay subxaana wa tacaala camiray.
Si ay hantidooda Alla siiyey ee xagga Ilaahay ka timiday een meel kale ka imanin, ee adduunyadana halka ugu dambaysaa in janno wax lagu iibsado ama wax la hormarsaduna, ana adduunyadu wax qiimo badan lahayn ku dhiirigeliya iyaguna. Jazaaka Allahu khayr baan leh.
Biidnillahi kariim, waxaa maanta aad iyo aad aan ugu faraxsanahay halka maanta aan joogno oo bannaan oon wax alla wax ka dhisnaa ayna jirin ayaan ka soo hadalay, oo maarata culimadii, guddidii, dhammaantii maarata waxgaradkii halkaa wada yimaadeen, Ilaahay dartiina ay ka rajaynayeen inuu beydkaasi u dhismo. Maanta beydkii wuu dhismay, qabyatir baan nahay.
Shucayb Maxamed Kaan Shucaybiga, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.